Halkani waa waddada Maka Al-Mukarama, gaar ahaan agagaarka Taleex. Waxa kuu muuqanaya waa xarunta maqaayadda caalamiga ee Chicken. 230 branchi oo ay dunida ku leedahay ayaa maanta kani looga dhigay 231, xarigga ayaana laga jaray. Maqaayadda Chicken xaruntii ugu horreysay Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana badatay baahida iyo dalabaadka adeegyada maqaayaddan ay fuliso. Taas ayaana dhalisay in xarumo kale laga yeegleelo gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsada Daahir Geesweyne ayaa sharaxaya sababaha keenay in cagaha loo dhigo xaruntan oo ka sii bilic wanaagsan xaruntii hore kana weyn.
Chicken waa company international ah oo caalamka ku yaalla 30 waddan, lehna 230 branch, oo kana uu ku noqonaya 231. Chicken Soomaaliya initiativekiisa waxuu bilowday 2020-kii in Soomaaliya la keeno. Sababaha loo gartay in loo keeno waxay ahayd marka ugu horeysa horta in caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ay la jaan qaadda caasimadaha adduunka, maadaama ay adduunka ku leedahay 229 ay ku lahayd inta aan la keenin, in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay la jaan qaaddo. Marka labaad waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ka helaan shaqooyin. Marka saddexaad waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed laftikooda inay ka helaan faa'iido. Marka Chicken waa company sida gadaasheeda awga jeediin sameeya laga cuno cuntooyinka fast foodka. Marka Soomaaliya markii ugu horeysay 2021-dii bishii lixaad ayaa waxaa laga furay Muqdisho Mall. Waxaan aragnay baahida dadweynaha ay u qabaan iyo cariiriga ay tahay inaan helno meel ka weyn, muxuu ahay, dad ka badana qaadi karta, kuna taalla magaalada bartamaheeda sida Maka Almukarama. Meeshaa dhismaheedu wuxuu socdaa ilaa 8 bilood. 10 bilood ka horaa Muqdisho Mall la furay, 8 biloodna intaa si boobsiisa lagu dhisay. Haddana waxaa arki kartiin inay leedahay saddex dabaq oo la fadhiisan karo. Waxaan rajaynayaa in kaamiradu ay tusi doonto inta ay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fursad qaaliya waaye in laga faa'iidaysto.
Maqaayadda cunooyinka fudud ee Chicken oo dadkii ka soo qayb galay maanta indhadaraandar ay ku noqdeen qaabka loo naqshadeeyey qabowga gudaheeda iyo weliba markii hore oo looga bartay cunno aad u dhadhan wanaagsan una tayo badan, ayaa sidoo kale culimaa udiinkii ka soo qayb galay oo ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimaa udiinka geyiga Soomaalida sida weyn looga yaqaano.
Munaasabadan ay ganacsatada Soomaaliyeed ka hirgelinaya magaalada Muqdisho Chicken, runtii waa maalmahan aan soo aragnay hadba fikrad ama meherad cusub oo ku soo biiraysa ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mid kasta oo la furo waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaaliyeed oo dhinacyo badan uga faa'iidaysanaya, kuwo loo adeegaayo, kuwo dadka u adeegaya, kuwo meheradda shaqo iyo shaqabuur u noqonayso, bilicda iyo quruxda magaalada oo ay qayb ka noqonayso, dadka bannaanka inooga imaanaya oo runtii aan wax badan ka sugayno inay ganacsi furfuran oo caalamka iyo meeluhu ka hormaray ah, qof kasta wixii uu ka keeni karo inuu ka keeno. Dib u dhiska waddanka ayay ka mid tahay, dhiirigelin ayayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Haddii markii hore meel burbursan oo jajabsan un waddankeenna laga sawiri jiray, in la arko adduunkusu u nool yahay inaan u noolnahay oo meelo qurux badanna aan leenahay, ganacsatadeennana inay dalkaas dhismaaya ay maalgashadaan ayadoo oo duruufaha lagu jira aan u joojinaynin, waa wax aad loogu farxo. Midda kale, meesha ummadda Soomaaliyeed ay ka nooshahay maanta waa ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada, oo haddii uu inaga istaagi lahaa yani ummaddeennu ay khatar ay geli lahayd. Laakiin markii dhibaato ay dhacday ilaa maanta ay ganacsatadeennu yihiin dadka aad u dadaalaya, dad fiican oo ka qayb qaatana ay yihiin mashaariicda khayriga ah oo waddanka laga qabto. Haddii macnaha dhinac xun ama laga eegaayo ama waxyaaba kale laga sheegana, waxaan leenahay bal dhinac kalena ka fiiriya oo dhismaha iyo quruxda iyo wax soo kordhinta ay ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood ay ka shaqaynayaan.
Marka waan dhiirigelinaynaa cid kasta oo fikrad fiican, meherad fiican, ganacsi fiican waddanka keenta.
Mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo wasaaradaha Soomaaliya ayaa sidoo kale munaasabadda hadallo ka jeediyey, waxayna dhammaantood ammaaneen horumarka ganacsi iyo weliba goobaha qurxoon ee lagu dhiiranayo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka goobtan ganacsi oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan aad iyo aad u tilmaami karaa muuqaalada ka muuqda meeshan iyo habka loo qurxiyey iyo decorationka loo sameeyey. Waxay dhiirigelin ku samaynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay abuuraan ganacsi kan la mid ah, maalgelin inay sameeyaan, in ay ku dhiiradaan, maadaama ay tahay waxay la mid tahay adduunka waxaa ka furan sida McDonald oo kale ama KFC ayay la tartamaysaa Kitchen. Caalamkana meelo badan ay ka furan tahay. Marka ganacsatada waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah daawo aad u fiican iyo cunto. Labadaasa ugu muhiimsan. Labadaasi in ay maalgeliyaan. Raashinka maanta meeshan lagu diyaarshay oo kale waxaa weeye ISO international standard oo caalami ah ayay ku salaysan tahay. Cunto la iska sameeye ma aha. Caafimaadkaada, habkaad maxay ahayd dareemaysa, dhadhanka ay leedahay. Marka waxaan ani ku dhiirigelinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in howlahan waa badan yihiin noocan oo kaleeto ah in ay maalgashadaan, in waddanka ay ku dhiirigeliyaan ummadaha kaleoo dibadda jira inay soo maalgeliyaan. Marka waxaan u mahad celinayaa dadka diyaariyey, nin ganacsado weyn ah oo howlahan ku fiican oo Cabdulaahi Cali Adoon la yidhaahdo ayaa diyaariyey. Waa u mahadnaqaynaa ninkaas maalgelinta fiican oo waddanka ku sameeyey aad iyo aad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta xafladdan lagu daahfuraayo kambanigan weyn Chicken. Ka wasaarad ahaan annaka waxay aad farxad noogu tahay, waxaan daaweyneynaa oo aan la dagaalamaynaa saddex challenge oo kala daran. Challenge ugu horeysa waxaan la dagaalamaynaa waxa waaye shaqo la'aanta, oo kambanigan caalamiga hadda aan dareemeyn inuu shaqo abuur u sameyn doono dhalinyaro Soomaaliyeed. Challenge-ga labaad oon la dagaalamayna waxa waaye dhaqaalaha dowladda soo gala, dakhliga dowladda soo gala oo aad u yar. Kambanigan waxaan rajeynaynaa in dakhli badan dowladda uga soo xaroon doono hadduu Alla idmo. Arrinta saddexaad oo la dagaalamayna waxa waaye wax dhoofinta dhaqaalaha ka soo xarooda.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan joogno, hal abuur iyo maxaa la idhahdaaye dee in Soomaaliya adduunyada kaleeto lagu xiro, dadka Soomaaligu uu heli karo dhadhan lamida dhadhanada adduunyada ka jira iyo sida u shaqaynayso inaan joogno aadaan ugu faraxsannahay. Si gooniya markii la fiiriyo, ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaa dhallinyarada iyo shaqo abuurka iyo xirfado. Waxaan rajaynayaa in ganacsigu soo kordhin doono, haddii Ilaa yidhahdo, xirfado aan dalka ka jirin, xirfadahaas oo ay ka faa'iidaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo hela ama fahma sida xirfadahaas adduunyada ay uga shaqeeyaan, iyo sidoo kaleeto shaqo abuur ee dhallinyaro badan ay shaqo abuur ka helaan haddii Ilaahay.
Fikirka iyo yagleelka xarumaha Chicken ee Soomaaliya waxaa iska lahaa ganacsada Cabdulaahi Cali Adoon oo horey loo tijaabiyey ganacsiyo kala duwan oo midho dhalay, kuwaasi oo bilicda dalka soo celiyey lagana hirgeliyey gudaha dalka Soomaaliya. Furitaanka xafladda munaasabadda Chicken oo wajiyo qurux badan ay isku arkeen waxay ahayd maalin kale oo muujinaysay horumar magaaladanu ay ku tillaabsanayso. Cabdilcasiis Riyeli, magaalada Muqdisho.